Dad badan oo Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ilaa imika la jahwareersan yihiin wixii ka dhacay magaalada New York. Ma waxa uu ahaa wax u wanaagsan Somaliland mise wuxuu wanaagsanaa Soomaaliya? Ujeeddada kulankani oo ay Soomaaliya dalbatay in waddamada adduunku ay cambaareeyaan ictiraafka ay ictiraaftay Israa'iil Somaliland. Haddaba waxyaabaha cusbayn ee sida weyna loo filayay waxaa ka mid ah in dalalka Carabta iyo Midowda Afrika ay ka soo horjeedsadaan ictiraafkan, balse indhuhu waxay si aada u hayeen dowladda Maraykanka oo si gaara iyada mowqifkeeda loo eegayey, maxaa yeelay Maraykanku waa quwadda adduunka, waana waddanka saamaynta ugu ballaadhan kule Qaramada Midoobay. Go'aankiisuna waa ka dadka kala saaraya amaba runta kala caddaynaya. Markii ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Tammy Bruce ay khudbadda halkaasi ka jeedisay, qolo waliba waxay ula kacday bartii ay islahayd way kuula quman tahay. Warbaahinaha ay leeyihiin dowladaha taageera Soomaaliya sida Shiinaha iyo Turkiga ayaa si rasmiya u sheegay in Maraykanku uu go'aankaasi ictiraafka Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland uu ka difaacay xarunta Qaramada Midoobay, iyagoo ciwaan uga dhigay in uu barbar dhigay aqoonsiga Falastiin ay aqoonsadeen waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo midka Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Tammy Bruce waxay tiri: Israa'iil waxay leedahay isla xaqa ay leeyihiin dowladaha madaxa bannaan ee kale ay u leeyihiin in ay yeeshaan oo ay maamulaan xidhiidh diblomaasiyadeed. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in horraantii sannadkan dalal badan oo ay ku jiraan qaar ka mid a xubnaha golahan ay iyagu keligood go'aansadeen in ay aqoonsadaan dowlad Falastiin ah oo aan jirin. Xilligaas waxay sheegtay in aan la qaban kulankan deg dega ah oo kale si loogu muujiyo cadho ama diidmo golahan. Hadalka safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa si toosa ugu socday dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska, iyadoo sheegtay in ay laba wajiilaynayaan oo aanay qaban markii ay aqoonsanayeen Falastiin kulankan ay qabteen oo kale. Waxay sheegtay in Israa'iilna iyadu xaq u leedahay sida ay kuwaasi xaqa ugu leeyihiin in ay ictiraafaan Falastiin. Warbaahinta ay maamusho dowladda Shiinaha ee CGTN ayaa iyana tilmaamtay in Maraykanku uu taageeray go'aanka ictiraafka Israa'iil, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si aada ay uga dhex dooday. Soomaaliya oo bixisay dadaallo diblomaasiyadeed iyadoo gacan ka helisa Jabuuti, Masar iyo Turkiga ayaa u muuqatay inay ku guuldaraysatay helista taageerada waddanka Maraykanka oo ah midka ugu saameynta badan ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Inkasta oo dooda ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aanay lahayn haba yaraatee wax codayna, ayaa waxaa xusid mudan in Maraykanku uu ka mid yahay shanta dal ee xubnaha joogtada loo yaqaano lana diidmada qayaxan, kaasi oo xitaa hor istaagi karayay cunaqabatayn kasta iyo dhibaato kasta oo ka dhana Israa'iil. Maraykanka ayaa lagu tilmaamaa inuu saameeyo go'aamada la xidhiidha cunaqabataynaha, nabad ilaalinaha iyo dagaal, waxaanu badanaa taageeraa xulafadiisa istaraatiijiga ah. Si gaara waxaa loogu tilmaamaa Israa'iil inay safka hore kaga jirto, islamarkaana tiirka ugu saamaynta badan ee Qaramada Midoobay, kaas oo jaangooya go'aan kasta oo ka soo baxa Qaramada Midoobay. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.